Hadda madaxweynaha teendhana ma aadi doono, qof iyo codna ma qaban doono. Ulajeedkiisana waxaa waa cad iyo ama ku cunay ama ku ciiday waay. Waxaa maanta aad ooga xumaay maanta inaa ku jirtay dadkii oo maaragtay codbixiyayaasha oo maaragtay xulanayay dadka matalaya gobolka Banaadir golaha deegaanka. Aad aa oga xumaaya, waa fadeexo, waa foolxumo, waa ceeb korkaaga ka dhacday. Madaxweyne, haddaa kalsooni isku qabto, banooniga dhexda soo dhig. Tan doorasho ma ahan, waa boobeysaa, dastuurkia ku tumatay, ummaddii xaquuqdooda ku tumatay. Cid ah oo aabiyeelaysa ma lahan, mana ka qayb galeyno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay cadaalad ma ahan, yaana laga qayb galin. Oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maamulka degmooyinka, guddoomiye waaxyadada, kulli waxaa tiri JSP ha loo codeeya. 200 oo baabuura waxaa kusoo buufisa calaamadaha. Madaxweyne, doorasho ma ahan tan. Wallaahi guddiga sida madaxweynaha ugu wareersan tahay oo ra-iisul wasaaraha uga wareersan tahay talada, guddiga doorashooyinkana aad iyo aad waxaan leeyahay way ka wareersan tahay. Arrintaana waxaa waaye guddoomiye Cabdikariin ma qabo la taliyaal fiican, ma qabo. Run ahaantii annagaa la taliyaal fiican u eh, waxbaan u bidhaaminaa, waxaan u bidhaaminana shaqo buu ka qabtaa. Arrintan hadda doorashooyinka 10 beri, 15 beri ay ku dareen, wax micno le ay subinaysa male. 15 beri kuma dhamayn karaan kaararka oo dadka diiwaangeliyaasha oo 950,000 oo qof ah ma ku bixin karaan, oo u dhiman tahay weli degmooyinka ugu waaweynaa u dhiman tahay. Campaignka oo naftirkiisa oo calaamad su-aal saaran tahay from madaxweyne Xasan Sheikh, oo aad aan uga xumahay inuu JSP asiga oo aabbe u ah saddex magac hore iska soo bedelay, hadda maanta uu taagan yahay warcadyo ama ku cunay ama ku ciideey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, madaxweyne, ka waantoow. Adiga markii lagaa reebo ra-iisul wasaare Xamse ilaa lagu guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka, waaxyaha, kulli annaga waxay noo sheegeen inay musharaxiin yihiin, kuraastooda ceshan karaan, kuraastooda inay ceshtaan waajib ay ku tahay. Madaxweyne, xisbi kuma aadan imaanin, 4.5 baa ku timid. Shaksiyan aniga kursi waa igu matashaa. Hadda cadaalad darro dhinacaas a ku tahay, waxaa cadaalad darro ku tahay 4.5 a ku timid. Annaga ka urur ahaan, ka xisbi ahaan, magaalada Muqdisho annagoo joogno ayaa adiga waxaa nala gashatay kabihii oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, maamulka degmooyinka, guddoomiye waaxyadada, kulli waxaa tiri JSP ha loo codeeya. 200 oo baabuura waxaa kusoo buufisa calaamadaha. Madaxweyne, doorasho ma ahan tan, way kaa khaldan tahay. Nala tasho ummadda. Maanta wanaagga iyo horumarka ay gaareen inaa qarbudo ayaa usoo kaba kabsatay. Waxaa usoo kaba kabsatay Muqdisho quruxdeeda iyo dowlad wanaaggii oo lagugu dhiibay ayaa ku tumatay. Dhinac walba waa u tumatay, hadday noqon lahayd dastuur, hadday noqon lahayd magac xisbiye ahaan. Markaan ku leeyahay galaasan ku fadhiisan karaa, mudane madaxweyne, waxaan kuu noqon karaa macallin ku saabsan arrimaha ku saabsan xisbiyada. Wallaahi kuma bilaawno. Hadday kuu bilaaban tahay adoo madaxweyne eh, maanta annaga gobolka Banaadir oo caasimadii qaranka oo dhan eh, oo qabiil walba ku nool yahay, oo shacabka Soomaaliyeed ku wada nool yihiin, oo guryahoodii hantidooda ay dhisteen, inaa maanta awood noogu sheegato, hadday noqon lahayd ciidan, hadday noqon lahayd maamul, hadday noqon lahayd maaliyad, wax walba taxpayerska canshuurtooda ayaa magaalada ku isbangaraynaysaa oo aad ku xasuuqaysaa 61 urur ah. Waxaa rabtaa ururkaaga inuu ka noqdo. Waxaa maanta aad ooga xumaay maanta inaa ku jirtay dadkii oo maaragtay codbixiyayaasha oo maaragtay xulanayay dadka matalaya gobolka Banaadir golaha deegaanka. Aad aa oga xumaaya, waa fadeexo, waa foolxumo, waa ceeb korkaaga ka dhacday. Madaxweyne, haddaa kalsooni isku qabto, banooniga dhexda soo dhig. Tan doorasho ma ahan, waa boobeysaa, dastuurkia ku tumatay, ummaddii xaquuqdooda ku tumatay. Cid ah oo aabiyeelaysa ma lahan. Waxaan ku kaa waaninaynaa, madaxweyne, arrintan arrin xisbiyada qabata ma ahan. Annagana haddaan nahnay annagoo dhowr urur eh, dadkii waxaa aheen guddiga doorashooyinka si asluubaysan ula fadhiistay.
Talo iyo tusaaleyn siiyey inay kaararka bixiyaan, kala taliyey inay doorashada dhinac uraran tahay, kala hadlay in guddoomiye Cabdikariin iyo Muungaab ay isugu jawaabaan idaacadda dhexdooda, oo guddoomiye Cabdikariin uu dhaho qofka ka diiwaan ka shaqaalaha ah ee gobolka Banaadir ilaa lagu keeno guddoomiye waaxeed oo taxpayers canshuurtooda qaato, mininka ugu yar waa $400, guddoomiyahana ilaa 2000 iyo ka badan waay. Ma ahan nin walbo wuxuu meeshiisu xirtay, amarkaagana waayo adaa bixiyey in annaga aanan tartamin ayaa bixisay. Marka afcad ku dheh, xisbi la tartami kara ma leh, caddeeso. Hadda waxaa lagu hayaa qodobo badan oo dastuuriyan ajibis oo ka mid ah, muxuu ahaa, in musharaxiinta ay soo sharixi karin aad leedahay sharaxa, in aad leedahay kursigiina xajista, in aad leedahay adinka moogi cid kale inay kasoo baxda ma ahan. Haddii madaxweyne guddoomiyaha gobolka Banaadir u socotaaye, uma socotid guddoomiye oo xisbi isla markaasna rabo si cadaalad iyo sinaan iyo hufnaan leh inuu doorasho ku galo qof iyo cod. Kalsooni xumada meesha ay ku geysay inaa annaga degmooyinka aan ka tartamin karin oo adiga aad dadkii, muxuu ahaa, tiri guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenadii, shaqaalihii soo qora. Hal qof oo ka mid ah guddoomiye degmo iska dhaafa, gobolka Banaadir shaqaalihiisa ah lagu keeno guddoomiye Mungaab kasoo bilaab, lagu keeno guddoomiye waaxeed hadduu yimaado oo haddana maanta adinka soo shaacisaan musharaxiintiina, doorashada waa qaadaceenaa, mana ka qayb galayno. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay cadaalad ma ahana, yaanan laga qayb galin. Cod dheer iyo cod gaaban intaasaan ku leenahay haddii Alla idmo, insha Allah. Annaga golaha deegaanka madaxweyne Xasan Sheikh oo diyaar u ahayn, aan diyaar u ahayn 2019-kii, 20-kii, 21-kii qof iyo cod aa aadnay. Asiga madaxweynahana wuxuu rabay teendhow rabay. Hadda madaxweynaha teendhana ma aadi doono, qof iyo codna ma qaban doono. Ulajeedkiisana waxaa waa cod iyo ama ku cunay ama ku ciiday waay. Annagana arrintaas waxaa waa annaga diyaaraan, laakiin albaabadii dhan uu naga xiray. Haddaa maanta degmada aad tagto xisbigiisa, haddaa guddiga doorashooyinka tagto, ururadii iyo ku tagrifal oo waxaa jiro, muxuu ahaa, awoodda oo guddiga doorashooyinka oo xisbigiisa si gaara u leeyahay, hadday noqon lahayd kaarbixinta, hadday noqon lahayd, muxuu ahaa, musharaxiinta. Annaga access badan ma lihin, wax aan u leenahay mana accesska mana la hubo. Midda kale, musharaxa adaga annagaa keensan karno, ma ahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu annaga lagu dictate gareeyo laba musharaxa keenso, 50 qof, 27 oo degmada oo Xamar Jajab, 21 qof, 21 kaloo reserve. Maxaa reserve? Annaga 21 annaga aan soo doorana keenayna. Adiga waxaa waaye dadkaaga waa caleema saaratay, waa isku caano shabtay, keliyaa aa musharax ka ee waddanka gobolka Banaadir. Ma u malaynaysaa marka haddii gobolka Banaadir saan ay noqoto in oo golo deegaan oo la kala qaadi karin, dastuuriyan sharci ahayn, annagana aan Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn ku dagaalami doono arrintaas? Adiga ma kula tahay golo deegaanba haddaa saan ku noqon tahay inaan kugu aamini karno isteedyada, inaan kugu aamini karno doorasho federaal? Ma kugu aamini karno. Trustigii oo xisbiyada waa dhumisay, ururadana waa bahdishay. Ururkaaga urur aan ahayn oo maanta qiimo iyo karaamo iyo sharaf kuu leh ma jiro. Annagana waxaan leenahay xisbiyo siman. Musharax madaxweynea tahay, musharax madaxweyneha ahaa waana ahayd, haddana musharax madaxweynea tahay. Haddii aad mudane madaxweyne daacad ay kaa tahay oo aakhiradaada ka badan tahay adduunkaaga, fadlan balooniga dhexda soo dhig, annagaa ku dhigi karno. Guddoomiye xisbigaa tahana guddoomiye waxay dhaantaa bes immunityga waddanka aa haysatid, awooddiisa, hadday noqon lahayd dhaqaalo, hadday noqon lahayd, muxuu ahaa, ciidan, hadday noqon lahayd wax walba. Marka saas awgeed madaxweyne Xasan Sheikh diyaar wuxuu u yahay inuu magaalada Muqdisho foodeeyo oo doorasho ka dhicin, kadibna doorashada lagu kala tago, asoo mamarsiyoonaya teendhadii inuu aado uu rabaa. Saasaa anaga aaminsanahay.